جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, waa aniga iyo Cabdulaahi oo idin salaamayo. Salaam bacdigeed, maantay Cabdulaahi meesha muxuu u joogaa? Cabdulaahi maanta wuxuu meesha u joogaa Cabdulaahi iyo wiil saaxiibkiis oo diiday in aana sheegin magiciis oo yiri magacayga ha sheegin habaryar, ayaa waxaa la yimaadeen fikrad. Fikraddaas oo YouTube-kiisa uu soo dhiganayo asigoo ku baxaya English. Marka asiga iyo friendkiisa waxay igu yiraahdeen, waxaan u baahanahay topic ayaan kuu keenaynaa, topicga aan kuu keenayno iyo titlekaba annagaa wadano, annagaa directionka ku siinayno, waad akrinaysaa, na mujtamacaad u sheegaysaa asigoo Af Soomaali ku baxayo. Marka aniga ahaan topicga waxaan ku bixin doonaa siday iigu dhiibeen channelkeyga, asigoo English ahna dadka Englishka ku hadlana waxay aadi doonaan Cabdulaahi channelkiisa. Please subscribe Cabdulaahi channelkiisa. Haddaad caruur aad qabtid oo Englishka ku hadlayo, way ka faa'iideysan doonaan insha Allahu. So programka magiciisa waxay tahay, asigoo English ahaan waxay tahay "Don't listen to the people who put you down." Af Soomaali ahaana markii loo fiiriyo waxay tahay ha dhegeysan dadka maxaa la ku liidayo ama ku nusqaaminayo. Marka anigu waxaan qabsaday dadka ku nusqaaminayo because waxay kaa dhigayaan daciif ayay kaa dhigayaan, soo mahan? So dadka ku nusqaaminayo waa dadka daciif kaa dhigayo. Nusqaan waa koobka, qoftaan fahmaynin, koobka markuu half yaho kale way ku nusqaaminayaan, adigoo full ah ayaa nusqaan lagaa dhigaa. Marka wixii nusqaan ahna kolleyba waxba kama cancasoobayaan. Ideaha waa la ii keenay, titlekaba Cabdulaahi iyo wiilka saaxiibkiisa ayaa ii keeneen. Anigana hadda waxaan ku qasbanahay inaan la imaado, weli xataa anigoo boosli ii yahay, ka sheekeeya, anigoo boosli ii yahay, maxaa la dhahay, directna ay ii yihiin Cabdulaahi iyo friendkiisa. Maasha Allah tabaarakallah, waa ilmo aada iyo aada u aqli badan. Waa waxaan aniga aanu ku fikirayna sida run ahaantii. So waxaan u baahanahay wax yar inuu uu ka hadlo, then programkayga caawa meeshaan aan ku furfurto haddii al yiraahdo. Boos, hadal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I want to talk about a topic called "Don't Listen to People Who Put You Down," which means is that like people who always put you down, that you always try to go up. So it's like the negative people. If you wanna like go to school, right, and you want to learn, you want to learn so bad because you need to get some reward, like example, like the diploma or a degree, right? But there's people who could put you down. Like example, your friends. You don't know if it's your friends who could put you down or not. Right now, I want to talk about English part about don't listen people who put you down. But if you guys want to know what is that meaning, what I'm gonna talk about in English, go to my channel, Abnation TV. Well, ABDNATION space TV, and you will see my face with good Wayne. So, and please subscribe, please, all of you, and I love you guys. And I know you guys love my mom so much. I can see that every single day, like mashallah. And please, if you have children who knows English, come to my channel and understand, because there's a lot of things I want to express where I feel like, where I want to say something good, positive, because my channel is always positive, nothing negative.
Right now, I'm leaving. I'm letting Barira Ade to control her channel, her videos. And I just want to say, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Cabdulaahi. Bye. I cannot, yeah, I cannot speak while my boss is here.
Bye.
So just leave.
Don't talk.
Okay, just leave.
Okay, bye.
Bye, boss. And anaa idinku soo noqday markaa, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan rabaa barnaamijkii caawo inaan halkan ku falanqeeyo qaybtii la iisoo dhiibay, insha Allah biidnillah. Caawo qaybta aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, caawa qaybtaan ka hadli doono waxay tahay iska ilaali friendka kaa mashquulinayo waxbarashadaada, friendka kaa mashquulinayo waxbarashadaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo friendkaaga. Waxaa jiro qoftaas friendkaaga waa labo, labadaasoo ah in qoftaas ulakac ahaan ay ku tiraahdo, "Let's go, waxaasaan soo qabanaynaa, sabax meeshaasaan aadaynaa." Dadka Yurub, America joog kale waxaa lagugu mashquulnaa discount dukaankaas ka jirno, soo baxno, waa israaceynaano, waa ka faa'iideysanaynaano, maalin kale waxbarashadaada aadaysaa. Maantaas waxbarashadaadii waad ka baaqata, casharo ayaa kaaga baaqdeen. Or waxaa jiro friend aan ulakac aan kugu sameyneynin oo aan kaa inuu wixii kaa mashquuliyo uusan rabin, aysan rabin, laakiin kusoo wacay, ku dhahay, "Okay, maanta haddaan meel heblaayo isku raacno, waxaas waxaasaa jire, bal maanta haddaan isku raacno ka waran?" Adigana tiraahda, "Okay, na keen." Adiga marka waxbarashadaadii ayaa meeshaas aad maalintaas aad ku siigaysaa. Friendki marka, friendki waxa waaye maalin haddaa raacdid, qasab maalin labaaduu kusoo wacaa. Waxaa lagu leeyahay, "Maantay waxaas waxaasaa jirto, soo bax aan aadne." Because Soomaalida waxay tirahdaa, "Mukulaal meeshay mac oga baratay ayay macluul oga baktidaa." So marka friendkaagii kii fiicnayna asigoo is dhahayo aada weheshatid oo qoftan wehel aad ka dhigatid, laakiin kii xumayna rabo inuu adiga ku maaweeliyo, markin oo kaa maaweeliyo waxbarashadaadii. Waxaa laga yaabaa saaxiibkaaga kan xun iyo kan fiican inaadan kala garan karaynin oo aadan ogaan karaynin oo aadan dhehaynin, "Okay, qoftan ma qof xunbaa mase waa qof fiican?" Oo lagu dhoola caddaynaa, but you never know. Maad ogsoonaan kartid, mana ku dambaabi kartid, mana aad dhihi kartid, "Okay, saaxiibkan waa saaxiib xun, maba dhegaysanaya aniga, waa aniga inaan danahayga ka raacda, waa ani inaan iskuulkayga aataa." Maad dhihi kartid oo ma aan u baahni inaan bini aadanka aan kugu diro. Laakiin waxa anaga aan u baahannahay ay wiilashana ay u baahan yihiin, waxa loo baahan yahay keliya waxay tahay in annaga aan kaa aad ku xasuusino in bini aadanku laba uu u kala baxo: mid horumarkaaga diidan iyo mid aanba kala jecleen ama aan kuugu qasdin. Laakiin adiga marka maxaa laga rabaa? Adiga danahaaga inaad ogaatid. The bottom line is danahaaga inaad ogaatid. Maxaan ku ogaanaa danahayga? Waa marka haddaan rabno xoogaa dhiitale inaan galno danahayga, maxaan ku ogaan karaa danahaaga? Marka waxaad ku ogasoonaan kartaa waxay tahay markii bilmatalan aan ku soo waco kale, aan ku dhaho, "Haye xabiibti, maxaa la dhahaa, wallahi meeshaasaa maanta dan ka lahaa lahay, I feel alone, keligii aan dareemaa, soo baxyaa qayo aan isu heshane, meeshaasaan aadaa." Adiga iskuulaad u socotaa, waxbaa rabtaa inaad baratid. Ani haddaan hore wax usoo bartay, waa soo bartay. Haddaan aniga aan waxba aana baranaynin oo waxaan qabsada aan hays, aniga danahayga aan u socdaa. So adigana danahaaga waa inaa u socota. Waa anaa aniga jawaabta adiga isiinaysid ay noqotaa, "Abaayo, aniga iskuul baan leeyahay, iskuulkay baan aadayaa. Haddaad ii baahan tahay inaan ku weheliyo xiliyada aniga aan faadilka ahoo kale, xiliyada aniga aan firaaqaha aan ahoo kale, waan ku raaci karaa." Marka saas haddaa qoftii aad tirahdo, qoftii ma ku dhihi karto, "Okay, iraac." Ma kugu dhegi karto qofta. Absolutely, qoftii ma kugu dhegi karto oo ma ku dhihi karto hawaanba hawaan iraac. Laakiin waxaa laga yaabaa xoogaa in ay brain wash ay kugu sameyso. What is the brain wash?
Madaxaaga xoogaa inay bedesho. Yaqayow, beriyaa aadaysaano, beriyaa casharka dadka ka qaadanaysaano, beriyaa kan sameynaysaano. Ha aqbalin excuseka badan, ha aqbalin in maarkino qoftii ay hadba meel ay ku warwareejiso. Ha aqbalin, haba yeelin, haba yeelinba in marna inta lagu leexiyo, marna halkaas lagu leexiyo, qof aad noqotid sidii la rabo laga sameysanayo danaheedii moogan. Waan la yaabanaay markay barnaamijkan ay iisoo bandhigeen. Waxaan dhahay ilmaha yarka, war iga dhaaf, iga dhaaf. Dhowr isbuuc ayay waxay igu hayeen, barnaamijkan ayaan rabnaa inaad soo bandhigtid. Okay, markaan aan ideayahoodii aan dhageystay, markaasaan dhahay okay, waxaan waa wax jira, waa wax jira markasta dhacaa, oo waxaaba laga yaabaa inaan aniga kusoo waco, ma ku raaci kari, oo aan ku barbaryo, aan ku dhaha walaalay soo baxno, soo baxno, soo baxno. Marka soo baxno, soo baxdaas, adiga waad iga xishoonaysaa oo waad isoo raacaysaa, adigood rabin ayaa isoo raacaysaa. Laakiin ha samaynin taas, absolutely. Caawa waxa aan ka hadlayno waxay tahay ha samaynin, ha samaynin inaan aniga aan ku warwareejiyo oo aan ku barbaryo. Ha yeelin, ha samaynin. For example, taasi waa mid oo waxbarashadaada lagaaga sigsaag garayn garaysiinayo kale, oo waxbarashadaadii lagaa, maxaa la dhahaye, shucaac lagaaga gelin karoo kale. The second thing oo kale, waxbarashadaada shucaac lagaaga gelin karoo kale, tan anay igu dhacday. Muddo badan ayaan aadayay school oo aan rabay inaan qaato GED qaato. GED-ga marka qaadashadiisa isna easy, aad iyo aad ayuu u culus yahay. Marka waxaan dhiganayay iskuolka long time. First waa inaa horta hore aad tagtaa classka loogu talagalay inaad adiga GED diyaarin kartid. Markaas ka bacdi numberkaas markaad gaartid ayaa waxaa lagu dirayaa inaad tagtid GED classkii. GED classkii ayaa wuxuu leeyahay one iyo two. Intaan Hope Center aan isla dhigin jirnay way yaqaanaan oo fiirsanayo one iyo two. Markaas ka bacdi ayaa waxaa ah maado kasta gooniya u diyaargaranaysaa, adigoo markii Englishkaaga uu yahay your second language uu yahay oo adult aad tahay, oo adigoo weyn Englishka aad baratay, ayaa waxaa lagaa rabaa in aad, maxaa la dhahay, maado walbaaba aad, maxay ahayto, aad goonideeda imtixaankiisa aad ugu baasa. Pointia lagaa rabaa. Pointigaas markaad heshid ayaa waxaa lagu siinaa GED-gaaga lagu siinaa. Fahmi karaayo grammarkayga inuu ahaado grammar aniga wax aan ku fahmi karaayo, oo macalinka su-aal aan ku weydiin karaayo, oo jawaabtuu isiinayo aan ku fahmi karaayo. Vocabularyga oo kale, kelmad vocabularyga oo kale, dictionarygaad qaadanaysa, waad ka raadinaysaa, waxaad helaysaa, maxaa la dhahay, iisheg, answerkii, oo waxaad helaysaa micnihii wordkii. Laakiin the Englishka laguu sheegayo waa vocabularygi iyo grammarkii. Marka grammarkaagii hadduu uu yahay, vocabularyga waa iska easy oo xabadba maalinaad iska baran kartaa. Laakiin waxaad ku dadaalayay waxay ahayd in aan grammarka aan dhigto oo aan barto. Marka sanooyin badan ayaan grammarka siinayay. Grammarkan haddana markaad baranaysid oo wixiina luuqadaada aysan ahayn, haddana waxay kugu tahay inaad misunderstanding aad samaysid. Marka adiga muddooyin badan ay ku qaata, marna grammarkii ka bax, mar soo gal, mar Englishkii baro, mar grammarkii ku noqo, writingkii baro, readingkii baro, wixii oo dhan aan saas aan ugu waday. Anyway, dad marka waxaa jiray oo friend ahay oo ama diris ahay oo aan ka nabadgeli waaye, oo ah adiga kaale subax walbaaba boorsada maa sii sidataa, maxaa uga qoseeyo aniga? Marka waxaa la iga dhigaa, adiga ma ka qalin jabisid miya? Qofta saas aniga i dhehayso inay xaafiis tagto ama inay isbitaal ay tagto ma ila hadli karto, xitaa registrationka ma ay samaysan karto. Maanta balan ayaan leeyahay xitaa ma ay dhihi karto. Waa inay haysataa qof turjubaan ah. Turjubaanka haddaysan haysanin qofta, waxaa laga yaabaa insidekaba in aaba loo diri marmarka qaarkood oo la yidhaahdaa sug, waxaa la sugayaa turjubaankaagii intuu imaanayo. Marka turjubaanka waxaa laga yaabaa late inuu yimaado, qof kale usoo turjumayay uu late uu ku yimaado. Adiga marka is gonna affect you, adigay ku effect garaynaysaa. Wixii kugu effect garaynaysa waxay tahay timekaas meeshaas ayaad fadhinaysaa. Waddanka marka adiga aad ku nooshahay oo adiga aad degan tahay, waxaad ku qasban tahay languagekoodii inaad baratid si dadkii aad ula macaamilootid. Tan kale waxaad fiirisaa Iyaga markaad luuqadooda aad taqaanid, they gonna scare for you. Way kaa cabsoonayaan. Sida run ahaantii way kaa cabsoonayaan. Waxay kaaga cabsoonayaan waxay tahay qoftan luuqadaadii taqaana malaha. Sometimes waxay u fikiraanba luuqadooda qoftii ku hadashaa inay smart tahay. Sida run ahaantii qoftii luuqadooda ku hadlayso waa smart, waayo iyaga hal luuqaday yaqaanaan, luuqadaadii kuma hadli karaan. Marka adiga shalaad timid waddanka, maanta luuqadoodii ayaad ku hadlaysaa. Waxay leeyihin qoftan qof smart ah waa, waxba kuma sameyn karo, because haddaan wax ku sameeyo, wax walba she knows, wax walba way ogsoon tahay. Sidaas ayay koleyba iyaga ictiqaadsan yihiin. Laakiin somehow haddaa fiirisid, yeah, somehow haddaada fiirino, waxa waaye adigu waddankaana joogtaaye, luuqadaadina ma lagu hadlaye. Isbitaalaad tegaysaa, kambaniyaad tegaysaa, dukaanaad tegaysaa, boolisaa ku istaajin karo. Waxaas maxaad qabanaysaa maalin? Adigu waxaad isi siisaa time oo adiga friendkaaga aad fun la qaadanaysid oo banaanka aad u bixaysid oo aad meelaha magaalada aad aadaysid. Waxaad isi siisaa time adiga waxbarashadaada, cilmi diin ama cilmi maadi miday noqotaba ha kuu ahaatee, waa inaa adiga time kuu gaara ay jirtaa xiliyada iskuulkaaga inaysan qofku soo faragashanin. Waayo waxaan kuu leeyahay waxay tahay, waxaa jirto maraad adiga xanuunsan tahay. Markaad xanuunsantahay waad baaqatay balan, markaad leedahay waad baaqatay. Maanta guriga check baa lagaa sameynaya, waad baaqatay. Maanta ilmaha isbitaal leh, waad baaqatay. Maanta adiga appointment balan ku leh, waad baaqatay. Maanta waad caajisantahay, waad baaqatay. Maantay bariiraa kusoo wacdoo ku tiri kaale meeshaas ila aad, waad baaqatay. Baaqashadaadii ayaa badnaaday, soo maha? Waxbarashadaadiina way yaraanaysaa. Baaqashadaadii markay badnaato oo aadistaankaagii uu yaraado, waxbarashadaadiina way yaraanaysaa. Sidaas ayaana inta badan ay, maxaa la dhahay, dadku ay faraha uga qaadaan iskuulka. Aniga marka keyga aan kuugu soo noqdo, dad badan ayaa igu yasi jiray, idhihi jira, "Okay, maxay ka samaynaysaa? Iskuullay aadaysaa." Aniga lagu xamanaa, aniga lagu caynaa, wejigeega lasoo hor istaaga, adiga kaale maka qalin jibisid miya? Iyadoo la igu jeestana. Aniga saas inaan ofirsaan dhahaa, "No, maka qalin jibiyo, maka qalin jibiyo. Danahaygaan iskoolku aadaa, that's it." Danahayga, because ujeeda aniga in la igu jeesteenayo. Laakiin aniga samaha, I don't care, I don't mind in la igu jeestay in kale, anigu ma kala jecel, because anigu danahaygaan u socdaa. Qoftan waxay rabtaa aniga inay ay niyadda ay iga disho oo aniga aan dhaho, "Wallahi waa runteed, maalin walba ma sii soconaa." Ha albaabay kuu furaysaa. Maalin walba ma sii soconaa, maalin walba ma sii taaganahay, maalin walba ma sii qulqulaa. Intaa marka dhihi lahayd maalin walba ma sii qulqulaa, no, I don't have to listen to her or him. Ma u baahni inaan iyada dhegeysto ama asiga aan dhegeysto. Waxaa dhici karto sojkaagoo kale inuu kaa maseero ama ay kaa maseerto. Haddaad gabartahoo kale, ninkaaga inuu kaa maseero, uusan ogoleyn in adiga aa wax baratid. Markaa wiil aad tahoo kale, gabadha xaaskaaga inay kaa maseerto oo aadan aysan rabin inaa wax baratid oo kale ama kaa mashquuliyo kale. So taasna you have to be attention, waa inaad ka feejignaataa oo gurigaagana ogsoonaataa, danahaagana ogsoonaataa. Waayo markaad ilmo haysatid, waxaad u baahan tahay ilmahaagii homeworkoodii inaad kala shaqaysid. Meesha lacag aad ku spend garay lehed, meeshaa time ku spend garay lehed, adigoo gurigaaga jooga ayaa homeworka kala shaqayn karaysaa. Gurigaaga kala. Aniga wiilkayga markuu yaraay ilaa iyo haddeertaan, never in my life aan inaan waday library geeyey oo maxay heeto ii sheeg aan tutor dhahay libraryga uxi. Waa jirtaa tutor oo lacag aan bixiyey. Marka aniga xisaabtaan aqiinay, mid ka waaweyn uu tagay oo kale, ma fahmino. Markuu xisaabtii waaweyneed uu galay ooba la dhaafayba, maxaa la dhahaya, ii sheeg, pre algebra. Ani haddii la dhaafo, waxaa waaye waa iska fadhiisanaa. Pre algebra ilaa iyo wixii kasii hooseeyo, waxaa waaye ma u baahni inaan aniga cunug aniga aan dhalay aan u qabto, maxaa la dhahaya, ii sheeg, maxay ahayd, macalin. Laakiin aljabrada markii la galo xoogaa waxa waaye waan aqaana, laakiin waan iska hilmaamay. Laakiin adduunyadii kale markii lasii dhex galo, de mis ceebeyna mis ceebeynayo, waan iska aamusay, ma fahantay? Markaas marka waxay ugu kaliftay inaan u qabto tutor u qabto.
Casharada waaweynka oo kale, markii la gaaray sayniskii iyo chemistrygii iyo adduunyadii oo dhan, markii la gaaray high schoolkii, xilliga qalinjabintiisii, labadii 3dii sano ugu dambeysay high schoolkiisoo kale, waan u qaban jiray tutor. Laakiin wixii ka horeeyey waxay ahayd aniga macalin u ahay. Wuu imaana, homework waan kala shaqeynaa, Englishka waan kala shaqeynaa, xisaabta waan kala shaqeynaa, everything waan kala shaqeynaa. Why? Because qof aan dhegaysta ma jirto. Qof walbaba niyadda iga dishay, qof walbaba way igu caysa, qof walba waxay leedahay, "Ah, maxaa ku sii wadaayo? Boorso lay sii wadataa, faan dhan ma qaadanaysid." Hadda maxaan faan ku qaadana? Dadkii saas dhahayay iyaga maantay meel ma ismarsiin karaa, laakiin aniga faan waxaan ku qaadanaa in maantay Muslim iyo gaalo, ruuxaan Soomaali ahayn, aniga aan friend ka dhiga karo, aan la sheekeensan karo, aysan i xamanaynin, aysan waxba iga sheegi karaynin. Mujeedaa? Aysan waxba iga sheegi, waxba igu samayn karaynin marka la yiraahdo luuqad ahaan. Marka adigoo dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhowo, dhowr iyo toban sano joogo, haddii "Come on, man" luuqadii markano oo jidadka aad ku hadashidoo kale, waxay kugu noqonaysaa foolxumo. Marka friendkaaga iska ilaali, yuu ku mashquulin waxbarashadaadii, uu kaa mashquulinin caruurtaada, waxbarashadii kaa mashquulinin, oo caruurtaada time c oo u go-an. Adigana waa inaad at least maalintii waa inaad 30 minute adiga aad, maxaa la dhahaya, waxaaga aa barta. At least 30 minute nafsadaada c, whole hours c childrenkaagi oo ilmahaagi c oo kula tacaal, laakiin at least 30 minute waa inaad adiga isi siisaa oo break aa qaadataa. Markaa iska siixisidoo kale, markaa daycare isaga dirtidoo kale, waa inaad 30 minute aad barataa wax nafsadaada aad u barataa intaad guriga joogtid. Soojkaaga yuu ku mashquulinin oo xiliyada asiga uu jiro shaqadoo kale, xiliyadaasoo kale ka dhigo xiliyada iskuulka aad aadaysid. Haddii markaas waxaa jiro dad dowladda ceer ka qaato oo ku qasban inay aadaan iskuulkii, otherwise ceertii laga jarnayo kale, taas jaanisaaba haystaaba. Soojkaaga ma kaa goyn karaayo iskuulkii inaa aadid, ma kaa mashquulin karaayo, waayo biilkii ayuu baxsa diiday. Then waa inaad dowladdii aad wax weydiisataa. Dowladda markaa waxay weydiisanaysana, hadda waxaa ku qasban tahay inaad iskuulka aadaa. Iskuulka markaad aadid, then try yourself in aa wax baratid, in aa wax baratid isku day. Maxaa la dhahaya, ii sheeg, mujtamiciinta kale sidaasoo kale, gabdhaha iskuulka ama wiilasha ardayda iskuulka isla dhigatiin oo kale, niyadda yaa lagaa dilin. Haddii iyaga imtixaankay ku baasaan, dad qishtaa jiraan, haddii iyaga imtixaanka ku baasaan, yaa lagaa dilin niyadda. Joog classkaaga. Ha dhihin, "Heblaay way ka baastay." Waa kanaha heblaay markay ka baasto, waxaa tirahdaa, "Heblaay, waxaan kuu sheegahaa, anigu aqoontayda meesha la joogaa," ama "Hebelow, ani aqoontayda meesha la joogaa, mana qishanooyey." Ma fahmino? Mana qishanayo ilaa aniga nafsadayda ay sare ay ii qaado. Aniga waxaan bartay intay sare ii qaadaan. So adiga haddaa baastay, I don't care, waxba iigama kaa quseeyaan. I care only myself. Okay, jooji topicaas. Waad baastay, waa baastay, fi amaanillah, maca salaama. Laakiin this my life is not your life. That's what you're gonna tell them. Taas ayaad u sheegaysaa: waa noloshayda, isna iyo noloshaada. Noloshaada adiga taada maarayso, aniga tayda ha ka soo hadlin, ha soo faragashanin ayaad leedahay. Qofta markay kaaba badisoo kale, then show your attitude. Tusi kuleelkaaga, tusi inaad serious tahay, inaad dhax daacad aad u tahay waxbarashadaada, inaad daacad u tahay tusi. Otherwise waxa waaye meeshii laguu soo maraba waa laguu soo maro, waa lagaa joojinaa. Hadda maanta intaasaan barnaamijkayga aan kaga tagaa, insha Allah. Feejigno waxaan ku kala tagaynaa maanta waxay tahay feejigno. Feejigno micnaha taxadar, oo waxaad ka taxadartaa beenbeen yaan lagugu soo gelin, qooto qooto yaan lagugu soo gelin. Hadda waa walaashin Bariiro idin dhehayso intaan dibdambe ka kulmeyno, fii amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مين فيكم ينسى على طول تجمعكوا أحلى حياة.